Boqolaal ajaanib oo lala xidhiidhinayo kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah ee IS ayaa ka baxsatay xero ku taala waqooyiga dalka Suuriya, xilli uu halkaasi ka socday howlgallo ay wadaan milatariga Turkigu. Saraakiisha Kurdiyiinta ayaa sheegay in dadkaasi xerada ku jiray ay xoog ku jidheen albaabka xerada lagu magacaabo Ayn Iisa, xilli uu dagaal xoogani ka socday goob xerada u dhow. Weli wax wara oo faahfaahina lagama soo saarin baxsashada dadka ajaanibka ah ee ku xaraysnaa xerada, waxaana kooxda la socodka xaalada Suuriya ay sheegeen in tirada dadka xeradaasi ka baxsaday ay ku dhowaayeen 100 qof, halka saraakiisha Kurdiyiintu ay dhankooda sheegeen inay tiradu intaasi ka badan tahay oo ay dhammaayeen 800 oo qof. Xerada Ayn Iisa waxaa ku jiray dad ka badan 12,000 oo qof oo ahaa dad barakacay oo ay ka mid yihiin 100 haween iyo caruur isugu jira oo ajaanib ah, kuwaasi oo la sheegay inay xidhiidh la lahaayeen kooxaha jihaadiyiinta ah. Sidoo kalena maamulka Kurdiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in xeradaasi iminka aysan cidi ilaalin. Militariga dalka Turkiga ayaa duulaan ku qaaday waqooyiga dalka Suuriya oo ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdiyiintu, waxaanay dowladda Turkigu Kurdiyiinta ku eedeysay inay yihiin koox argagixiso ah, islamarkaasina ay doonayaan in Turkigu uu halkaasi ka sameeyo goobo ammaan ah oo dhan 30 kilomitir gudaha Suuriya. Sidoo kalena dowladda Turkigu waxa ay qorsheynaysaa inay dibudejin u samayso in ka badan 3 milyan oo ah qaxoontiga reer Suuriya ee iminka Turkiga ku sugan. Dhanka kalena Qaramada Midoobay ayaa sheegay in guryahooda ay ka qaxeen dad aad u tiro badan, islamarkaasina laga yaabo in tiradu ay sare u kacdo. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.